Qoysas danyara oo dhex deganaa xerada ciidanka Birjeex oo halkaasi dhowaan laga raray ayaa waxay cabasho ka muujiyeen goobta loo raray oo ay sheegeen in ay dhibaatooyin ay kala kulmaan, islamarkaana ay ku fog tahay. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay goobta loo raray ayna ka helin baahiyaha aasaasiga, waxayna hooyooyinkan ugu baaqeen xukuumadda in hoos loo eego oo cabashadooda wax laga qabto.
Waxaan nahay dadkii birta barakacayaasha laga raray xaafadda Birjeex. Waxaana 7 habeen baan umulanaa. Maalinta la raray oo nagu tuntay lana burburiyey. Weli ciidanka qarankaana burburiyey oo nagu tuntay oo na baabiiyey. Weli cidi noogama daba iman, biyo nagama soo xisaabtamin, suuliyo noomay eegin, hoos cunto noomay soo eegin. 3 jeer buu daad nagu qaaday, duufaan baa nagu dhacay, welina may oranin maxaa ka jira amba maxaa helay amba dadkii maxaa loogu noqday. Dan baan waagi barya u dhisanaayo, hana dib u nabanaa guryihii. Haddana maalin dambe roob ma casarkii kaa baabi'inaya, kaa duminaya. Markaa dowladdu way naga jeedsatay, hoos bay nooga foorarsatay. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay kor ha noo soo eegto.
Laga raray xerada Birjeex, ciidanka xerada ciidanka laga raray, meel Qalax laydhaa baa nala geeyey. Waxa weeye 16 kilomitir bay Hargeysa ka shishaysaa. Xitaa bas ma tago, bas caadi oo ganacsi ma tago. Waxaan kuhi iskuul ma jiro, madarsad ma leh, biyo ma leh, caafimaad ma leh, xataa masaajid ma leh, suuliyo warkooda daa. Waxaanu nahay dad masaakiinoo wada caruuro leeya. Xeryo askareed baanu deganayn, xitaa kira iskama bixin karno. Waxaanu u baahannahay dowlad. Dowladdii baanu u baahannahay na rartay ee naga saartay xeryaha inay wax noo qabato, inaanu helo biyo, inaanu caafimaad helo, inaanu helo maxay iskuullo, waxa weeye suuliyo aanu helo, masaajida helo. Wax allaala wax aanu haynaa ma jirto. Muddo bil iminka 4 habeen ka dhimantay baanu meeshaa joognaa. Wax allaala waxaanu helaa ma jirto, caafimaad ma helo, waxbaba ma helo dee.
Ugu horeysaa waxa weeye baahiya asaasiga ahaa oo aan ka jirin guud ahaanba, sida cunto, biyo, adeegyada caafimaad iyo kaabayaasha waxbarasho. Marka waxaan leen dowladda ka codsanaynaa inay noo samayso ugu horeyn dugsi ama kumeel gaar ahaan nagula sii sameeyo bas noo ardayda noo keena magaalada dhexdeeda, kadibna noo celiyo wasaaradda. Wax ballanqaada horta imka noola samayn. Waxaana raray waxay ahaayeen ciidanka militariga, waxaana dhulka bixisay dowladda hoose. Mana roolkii waxaa meesha ka maqan roolkii wasaaradda hay'adda barakacayaasha. Manaanaa ka arag hay'ad barakacayaal qof nooga socdaan oo yidhi waxbaa inii qabanaya.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.